Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, oo maanta qeybo ka mida warbaahinta kula hadlayay xarunta dhexe xisbigaasi ku leeyahay gudaha magaalada Hargeysa, ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay khudbaduu maalinimada shalay toola jeediyey madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, ayaa khudbadaasi madaxweynaha waxa uu ku tilmaamay mid uu kusii kala fogeynayo shacabka Somaliland, isagoo madaxweyne Biixi ku eedeeyey intuu talada dalka hayay inuu dalku wajahayo xaalado kala duwan oo halisa. Waa siduu hadalka u dhigay, waxaanu yidhi:
Laakiin waxay u egtay inaanu Muuse u diyaar ahayn. Uu ka jecel yahay garramta in la garramo, uu jecel yahay in la yooyootamo, oo dhaqan uu ku soo noolaa 27-kaa sanababa uu ahaa inuu had iyo goor qof mucaarid uu jiray ayuu ahaa. Markaanu shalayta khudbadiisii waxaanu leenahay wax kale ma ahae, dadkuu sii kala fogeeyey. Waan ka xumahay inuu 45 mirir hadlay oo 45-kaa mirir wax nuxura aanu ku hadal. Kii annagu aan u ogolaanay inuu madaxweyne yahay, uu noogu yeedhay, uu nagu casuumay aniga wadane, inuu maanta isagii uu question mark geliyo, uu yidhaaho maxkamad hala tago, waa aad baan uga xunnahay. Markaa madaxweynahani uma diyaar ahaa inuu wax kelmad wax qura oo dalka yaala oo mushkilada inuu xaliyo, nin u diyaara maaha. Isagii madaxweyne haddaanu isagu xalinin, nimanka dadkan la saaraya laleeyahay ka taga meesha ee waqti way dhammaaday ayaa wax xalinaya, way iska sii fadhinaya. Isagaa xilku saaran yahay, xilkiisa hadduu ka soo bixi waayana sharci ahaana waa la maranaya impeachment, shir ahaana shir qaran qaban ka tashanayna. Ku eegi mayno haddaanu aragno inaanu lahayn karti wad uu hogaanimo uu Somaliland halka maraysa uu ka saari karo. Haddaanu aragno, ma ogolayno inuu dalkayga burburiyo Muuse. Waanu ka horteginaa, waanu ka tashanaynaa, xaqna waxaanu leenahay inaanu waddankayga badbaadino. Annagaa dalbanay markuu mucaaridka ahaa ee uu fadhiyey Daahir Riyaale, waxaanu yidhi hala kala diro, way kala diray. Waxaanu yidhi hala baarlamaanka lasoo horeysiiyo doorashadiisa, wuu naga ogolaaday. Waxaanu tuub si loo qeybiye kuraasida saddexda xusbiyo, isaga wuxuu ka socday Kulmiyuu ka socday, isaga ina Kahayn markaanu qaybinay 82. Markaa madaxweynahani uma diyaar ahaa inuu wax kelmad wax qura oo dalka yaala oo mushkilada inuu xaliyo, nin u diyaara maaha. Isagii madaxweyne haddaanu isagu xalinin, nimanka dadkan la saaraya laleeyahay ka taga meesha ee waqti way dhammaaday ayaa wax xalinaya. Isagaa qaaday, annaga xil nama saarna. Hadduu qaban waayo oo waqtigooda qaban waayo, baarlamaankaasna fadhiyi maayo, isagana hoggaankiisa waa ka tashanayna, waan ka tashanaynaa. Waxaa caddaanaysa inaanu capacity uu dalku xukumaan lahayn. Hadday taasi caddaato, qofku waxa weeye waad aragtaan dowladdiisa, waa aragtaan 9 bilood waxay qabata ma jirto. Waa aragtaa khaarijyadeeni waan ka fadhanaa, waa aragtaa informationkeedii waa naga adkaaday, meel quro inoo fayow qabtaa ma jirto. Meel waa aragtaa barigii Sanaag waa galbaday. Wuxuu Carter, President Carter, wuxuu doorashadii ku waayay who lost Iran, Iiraankii ayuu tula qabsaday ee shaa laga saa ayuu ku waayay doorashadii. Yaa lumiyey maanta dalkeenii Sanaagtii bari? Yaa lumiyey maanta dagaal ina geliya ciidamadeynii intay tuulo fadhiyaan, cadceedda fadhiyaan? Waan horta waan taaladeynaya ayaa kolba inta la isku soo urursado, inta la isku soo urursado aanu sugina oo maalin kasta inta layna soo weeraro ayaanu daawanaa leeyahay military ba alba samaynaya. Xitaa military ahaan ninkaa le military maan ahay, waa ninka garan waaye. War ciidankaagan maalin kasta lagu soo duuliyo, intaan lagu soo duulin is abaabuliyaan, adoo aataaga qaado kala eri ee yidhi suga halkaa dhaafin. Adduunkii baa adduunka waan ka xidhannahay. Muuse waxa adduunka halkaa ku qoray inuu warlord yahay, nin dagaalyahan yahay, wuu inaga xidhay. Sidaa imika annaga mitidka nugu yahay, uu nala hadli kari lahay oon isfahmi lanahay, adduunkiin lama fahmayo. Dee markaa nin aan ummaddiisii fahmi karayn oon adduunkii fahmi karayn oo keligii iyo anaa wax ganaya aniga dee muu ina wadi karaya? Waxaan leenahay caqliga keen. Intaasoo sanadeed dad mucaarid ahayd, 27-ka sano mucaarid buu ahaa, yurtaasaanu ka haynay. Haddii Ilaahay nasiibkii siiyey oon ogolaanay, waa inuu waddankan uu badbaadiyaa oon la badbaadinaayo oonu ka baxnaa muranka dhexdeyna oo oon wadatashi sameyno ummadda umadeeyaa ayaa weeye. Intaanu ka rabna waa intaa. Intaan ka rabna waxa weeye, war waa cadow badanahe, war dadkan uu dildilaace, war annagaa qabanna Waddani, war annagaa qabanna Caare, war aduu noo qabsoom, war aduu noo qabsoom madaxweyne, waanu ku taageerno oonu mucaarada hoose iska dayno oo in inagu ukubaari ku noqno gudaheena internal aan joojino. Intaanu ka rabnaa waa intaa. Reer Somaliland, reer Somaliland waa intaa. Mala ficiltamayno, ficiltamo fiicna.
Waxa weeye inuu hogaamiyaa, nala tashadaa, anaguna wixii aan ra'yahayna u dhiibnaa. Laakiin hadduu doortay inuu 45 mirir uu gar naqsado, dee waxaan arkaa inay tahay hogaannimad maaha. Taasna leadershipkii aanu ka doonaynay maaha. Taa maaha tuu doonayey inuu madaxnimada. Muxuu doonayey haddaanu quality leadership lahayn? Muxuu doonayey? Muu king makerkiisi ku joogo? Kolba nin uu saari jiray, that was good. Taasu ku fiicnaa inuu kolba reerkooda yidhaha halkaa ku shuba.
Cabdisamed Cali Axmed, telefishinka caalamiga Badda Cas 24 TV, Hargeysa.